Marka koowaad, Allah subxaana watacaala mahadda koowaad iskale fursaddan qaaliga na siiyey. Marka labaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii yartoon soo daahnayna waa nalaga raali ahaanaya. Jeyga saaka inta mar noogu imaado, waxaan rabnaa dafadhi noocan oo kale umbaan yara rabnaa markii iyo saan markii aan wax ku wada. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noo qadariseen, noo sharafteen. Allah idin sharfaa idin leenahay. Idinka reer Mudoogaashaa tihiin. Baahida Mudoogaasha iyo baahida hadda Qaasinka degan Xagar Jariir way kala ta, soo maha? Hataa waxaa kale baahida Macalimiin iyo Sheekh Haajir iyo baahida Dixlaa kale, Dixlaaba ceel yar biyo hataa ku yaala, soo ma? Marka horta idinka hadda markaad reer Qaasin tihiin, Macalimiin waa magaalo kale, shaqana iskuma lahdiin.
Shaqo isku wax shaqo isku lehna macallin anaga.
Marka
Chiefkeeda kal waxaa hadda reer buu isku leeyahay degan. Waa ka mid shaqada taa ka mid. Intuu degan yahay reer buu isku leeyahay.
Marka mar walba horta idinka reer Qaasin magac baa ka tihiin, laakiin reer Mudoogaasha ahaan baan mataqaana ani taasaan idin aqoonsan.
Reer Madogaashaa baan kuura u ridaynaa. Inta dambana waan gaarsiinaynaa reer Madogaashaa mudayna.
Marka ha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan idinla imaano oo aad nala qaadeen waad ku mahadsantihiin. Chiefka xagguu joogay maalmihii u horreysay oo xagga aan tagay, si fiican baa noola soo dhigay, si fiican ayaa noola qaaday saddexda lafo Qaasim. Maalinba maalinta ka dambeysana rajadeena waa sii fiicnaanaysaa. Ninkii shukaansi hataa meelo soo galo, kan xoolaha la jira hataa telefoon buu iisoo diray, kulli waa haystaa. Xagar Jariir markii wax yar ka yar waa laila soo hadlaa. Macallimiin sidoo kale waxaad moodaa dantii inay reerkii xagga TMB nima markood in hadda ani laga yara dhaxarka niyadaa si fiican lagu dhisay, si fiican baana liisoo dhigay. Waa sida odayaasha sheegeen, wax hadda anaga governor iyo waxaas, governor dadka dhan buu dhexey, Gaarisa County buu dhexey. Wax idinka laftiina hadda nilagu baarto amase nilagu soo laaban runtii ma aha. Kuuraha waxaa la rabaa markaad ridaysid meeshaad dantaada ka dhex aragtay inaad u ridid. Sababtii loo sameeyaaba sidaa ahaydba, laakiin in qof loogu hiiliyo amasane qof kaloo taagan aad wax uga bedelato runtii ma aha. Idinka laftiina waxaan leeyahay, waxaa dhaha kor yaan usii hadlin, kor buu hadla anidan dhihi lahaa, macallimiin kor bay u hadleen, soo saas mahan? Laamida maalinta dhan liigu rag iyo dumar mataqaana liigu wada, soo saas maaha? Marka
Yar boqol kor yaan u hadlayaa.
Ukaad, ukaad. Iska daa adiga.
Wax baa yidhi.
Inaan farxo jeclaa weli inta in leeg way.
Kor yaan u hadlay maan dhihina hab wax kala sheegnay.
Marka dhib malaha, waa may waan dareensannahay. Marka hana cabsanina dadka ka cabsan haysaan.
Ilaahay baan ka cabsanaynaa.
Dadka aad ka cabsan haysaan, cabsidii hore horta ma jirto. Oodaa lasoo wada oodaa lasoo jabsada, oodaa lasoo wada baray ya idinkina aad ka dambaysiin baa laga yaaba dadka aad ka cabsanaysiin. Waana fahamsanna sababtay tahay, taasna waa iska kaftan. Waxaan kale oo doonaya inaan ka tacsiyeeyo geerida naxdinta lo hadda aad noo sheegteen. Hadalka inta badan.